Soomaaliya, dhagaxaan arkaysin mucjiso gooni ayuu wadayaa. Dhagaxan waa dhagax lala yaaban yahay. Dhagaxan horta adiga ka dabageeyay, wuxuu ka yimaaday cirkoo kasoo dhacay. Dhagaxaanta waxaa waaye oo hawada sare dulduulaan, waxaan loogu magacaabaa meteoroid aan lahaa. Meteoroidka waa dhagaxaanta oo dhulkeena aana ka mid ahayn. Waa la yaqaanaa dhagaxaanta dhulkeena kooda mid ah. Dhagaxaan waa dhagax ka baxsan dhagaxaanta dhulkeena yaala. Nin beertiisuuna kusoo dhacay, anaa kaa dabageynayo, asagoo holcaya aan ku tusinayo, oo weliba god ku dhacayo, godka ku dhacay holcaya oo isla aala duubay. Isla markaas markuu ku dhacay godkii asagoo laga soo saarayo aan kaa dabageynaya. Markii dhirta loo geyno waarta dhirta waa bedelaa. Laakiin waxaa kaa rabaa videoga inaa xaqi siiso, meel fog ii gaarsiiso, like, share. TikTok haddaa naga fiirsanaysan, like iyo share noogu qabo, YouTube-kana subscribe iyo like noo qabo, Facebookna follow na soo dhawaan. Ku mahadsantihiin. Adiga ayaa waxa idinku ahay videoshii meel fog ii gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Dhagaxan hadda markii caleenta la saaro, waa aragtiin, wuxuu ka dhigayaa, wuu qalajinaya caleenta gebigeedaba, wuxuu ka dhigayaa mid qalalan oo ka dhigaya, idina kalarkeeda wuu bedelayaa. Dhagaxa marka kuwa xataa saamahayn kalarkiisa wuu isbedelaa. Waa dhagaxa mucjisooyinka lagu arko. Dhagax waxaa ka mid ah kalarkiisa wuu isbedelaa. Kalar waxay u malaysa silver silver oo qalin qalin uma eko, daqiiqada bacdi wuu noqonaya nooc kale noqonaya. Waa intasina godkiisa meesha kusoo dhacay. Horta sidoodaba dhagaxaanta markay cirka joogaan waa noocan, intayn hawadeena soo galin waa caadi, way weyn yihiin. Laakiin markuu atmosphere-kana soo galo, wuu gubtaa, wuu yaraadaa. Asiga dhan asoo weyni basaanu noqdaa, wuu yaraadaa. Markuu atmosphere-kana soo galo oo soo gubto, soo yaraado, waxaa aragtiin saan uu soo dhacay. Dhagaxa aad u yaraaday asagoo isla dhagaxaanta oo meteoroidka way yaryihiin. Markaas asteroidka ka weyn. Meteoroid, asteroid u kala baxan. Asteroidka waa buuro la egyahay, meteoroidkana waa wax yariis eh. Asaad dhagaxan waxaa laga yaabaa inuu gacanteeda la ekaayo markuu koodiba oo cirka ka imaanayay, laakiin atmosphere-keena markuu soo galay, atmosphere-keena gubay. Waa aragtiin asoo yariis eh, waa kaas yariiskaas waa hadda oo hadda kaamirada xataa weyneynaysa. Wuxuu la egyahay suulkaaga oo la egyahay, sina suulkaaga intaasuu la egyahay. Waa 2 inji maa dhaa, 2 inji ama 2 inji bar iska dheh oo cabirkiis lagu cabiro. Waa kana, waa soo qaadeen. Majido aad u yaryahay, kaamirada xoogaa weyn ka dhigaysa mooyaane. Dhagax wuu holcaya, majido asigana soo holcaya arag, soo holcaya arag. Asigana weli dabkii hayst, godkuu ku dhacay, godkuu qotay arag. Waa god oo 1 mitir ilaa 2 mitir oo dhulka hoostiisa u qotay. Waa dhagax u yar. Kawar hadduu mid weyn badan soo dhaco, adduunka waa lagu kala yaaca. Hadduu mid weyn soo dhaco, adduunka laguma noolaana, wuu burburina, haaf dhan wuu la kacayaa. Waa awoodda Alla, waxaas awoodda Alla uu ku faano waay. Alla subxaana wa tacaala aayadihiis mid ka mid ah weeyaan. So dhagax waa aragtiin hadda waa kulul yahay, badanaa gacanta kuma taabanayaan. Waxay ku wadaan badiil, waxay kusoo wadwadaan biyo ku shubayaan. Hadda biyo aad u fara badanaa weli dhagaxaad gacantaada iska dhaafay, xataa uma dhawaa kartay, zaaid uu kulul yahay. Marka hadda biyo badan ay ku shubayaan, fiir, way qaboojinayaan, kadib ay qabanayaan. Meeshan waa adiga meesha waddanka ku dhacay ka dabageeyo, waa waddan lagu yirahdo Panama. Wuxuu ku yaalaa South America ku yaalaa, wadamada oo afka Latini ku hadla waa afkan oo Spanish ku hadla waay. Luqadda meesha ku qoran waa Spanish. Waa si biyaha soo karkaraya, ma jirto, biyaha waa badbadinaa, biyaha lagu shubay, biyahaas ay u karkaraya arag, si u karkarinaya biyaha arag, kuleelkiisa laga wadaa. Waa intaasoo dhan waa dhagax saaid u kulya, maxaa yeelay dhagaxaanta cirka ka imaadaan way ka gadsan yihiin dhagaxaanta dhulkeena yaalaan. Hadda waa gacanta uu kusoo qabtay, kadibna sheebaaraa loo dirayaa, kadibna baaritaan uu marsiinayaa. Sheebaraa la geeyey dhagaxan. Xataa waxaa lagu arkay waxyaabo mucjiseen, caleenta inuu qalajiyo. Hadda meesha sii yaalo waxaa macquul waxaanoo geed ah. Ninkan beertiis waa beer waaye, ninkan beertiis inuu ka qalajiya oo kala cabsaday, wuxuu ka soo saaray niman, waxaa loo geeyey oo waxaa la keenay sheebaaraa la keenay. Waa aragtiin sheebaar hadda kalarka saas ma ahayn dhagax. Hadda fiiriya saama oo hadda kalarkiis wuu isbedelayaa, wuu isbedelaya, wuxuu noqonayaa nooc silver silver uu noqonaya. Meesha la saaray hadda, meesha uu saaran yahay kalarkeeda u ekaanaa. Fiirso videoga haddaa intusinaya waano kalarka hadda mujuda madow madow mu eko. Hadhow fiirso waxyar kadib videoga haddaa ku tusinaya, soo fiiri, waxaa arkaya silver waay. Meesha uu saaran yahay kalarkeedu noqonaa, daqiiqad bacd uu isbedelaa. Waxay ugu yeeraan shift, maxaa shape shift ay dhahaan. Qofka jismigiis matalan haddaa adi qof madow tahay, caddaan noqonaysa, caddaan adoo noqda guduudna isku bedelaya, saas camal. Bahal ma jiro dunida geedaha ku dhago, meesha ku dhago, isku ekeysiinayo, kaas camal waa dhagax, waa lala yaaban yahay. Markaa laga yaabaa inaa isweydiis dhagaxaantan intay joogaan. Dhagaxaantan waxay u jiraan dhulkeena markii laga baxo Mars, Mars markii la dhaafo, Jupiter loo socdo ama cirjiir kay dhahayaan u jir u dhexeys ayuu ku jiraa. Waxay ugu yeeraan asteroid belt ay dhahaan. Dhagaxaantan aad ku fara badan, tirada ka bateen dhagaxaantan, waxay ka buuxaan intu dhexeysa Jupiter iyo Mars. Mar kastana way soo dhacaan, mar kasta badanaa. Aniga waxaa naga badbaadiyo, hore idigu sheeg, waxaa naga badbaadiyo dayaxeena. Dayaxeena badanaa ay ku wada dhacaan, ee dhulkeena badanaa hal hal ah kusoo aada. Dhulkeena inteeda badan kuma soo aadaan. Inta kadib Allah subxaana wa tacaala ayaa naga badbaadiyo. 2029-ka waa marka uu horeysa la arki doono dhagax noocan oo kale Agteena wuxuu u dhexeysa bisha hadda managa dheero, bisha meel kasoo dhow ayuu marayaa dhagaxan saan oo kale. Midka already midka horena wuuna maray 2024 maray, laakiin bisha dhinacaas ka maray. Laakiin kan hadda soo socdo ayaa wuxuu mari doonaa inta u dhexeyso bisha iyo dhulkeena ayuu dhex mari doonaa. Dhagaxan weyninku ka batay dhagax hadda soo socdo waana la arki doonaa. Qof kastoo dhulka joogo wuu arki doonaa dhagaxaas. 2029-ka waayo. Haddoo kaas dhulkeenu ku dhacaa lagu leeyahay saynis yahanada, waxaa baaba'ayaan qaaradda North America oo dhan, qadka ka baxay. Asia half ka mid a qadka ka baxay. Waa la suwaanaya dunidii qayb qayb dhan way ka baxaysaa. Waa saasay leeyahay. Videoga meel fiyo gaarsiiya, xaqiisiya like.